Iyadoo saaka uu guud ahaan deegaanada Somaliland si toosa uga furmay qaadista imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare, gaar ahaana fasalka afraad, ayaa haddana isla maanta waxaa si rasmiya usoo gabagaboobay imtixaankaasi. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland Daawud Axmed Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo mar kale warbaahinta la hadlay, waxay si rasmiya u sheegeen inuu soo gabagaboobay imtixaankii fasalada afraad ee dugsiyada sare. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka ee Somaliland Daawud Axmed Faarax.
Dabadeeto haddana dhibtii COVID-19 ayaa iskugu soo biyo shubtay in kii sideedaadna la joojiyo, ka sarena hal maalin la qaado. Haddana isla markiiba way la qabsadeen xafiiska imtixaanaadku, resetting bay sameeyeen dib in imtixaankii haddana ilan awal 10kii maadee lagu talagalay caadiga waxbaa iska bedelay. Marka howlwadanaha imtixaanaadkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, Ilaahayna waxaan uga rajaynaya inuu miisaankooga xasanaadka ugu daro. Runtii waxaa kaloo aad halkan uga mahadnaqayaa guud ahaan qaranka Somaliland, min madaxweyne ilaa wasaaradda maaliyadda oo hawshaasi aad u khusaysay, oo runtii iyaguna si hagar la'aana miisaaniyadda imtixaanaadka u sii daayey. Waayo awal hay-adaa caawin jira xafiiska imtixaanaadka, kol 100% bay caawin jireen, kol 60% bay caawin jireen, kol 30% bay caawin jireen. Hase ahaatee doorkaa maanta one shilling hay-aduhu kuma laha imtixaankaa la qaaday markaa yacni ee dugsiga sare. Sidaa awgeed waxaa kafaalo qaaday oo miisaaniyaddiisoo dhan bixiyey ee qaranka Somaliland. Aad baan ugu hambaliyay. Ardayda sanadkan imtixaanka gashay waa 11,000 qiyaastii, waa ilaa 11,000 weeyi oo dugsiga sare ah. Waxayna ku gelayeen 200 oo goobood ayaa lagu kala gelayey. Waxaa kale oo ay cidhifka bari iyo galbeed labadaba waa la gaadhay, Saylac, Lowyacaddo, xaggana Buraan ayaa la gaadhay. Xaggan kolka la yidhaha waqooyigana waxa weeye Taleex. Ha Taleexon hore yani waa sanadkan bay nagu cusub tahay oon hore imtixaan noola gelin, iyaduna sanadkan form four-adeedii waxay la galeen Somaliland.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, waxaana uu ka warbixiyey.
Wax xitaa qish maanu arag intaa iskuulladaanu marana saaka, xitaa mobeello qaar lagu qabtay ma hayno. Kolkaas si wanaagsan iyo imtixaankaas u dhammaaday. Sanaaduuqdiina badankoogii magaalada Hargeysa waa la soo xoreeyeyba. Kuwii masalan Balligubadle, Salaxley, Cadaadley, iyaguna way soo socdaan oo inay dhowaan soo gaadhaan yaa laga yaabaa. Waxaa Maroodijeex ahaa, wixii kalena waa dee waynu sugaynaa gobollada kalena. Kolkaa dhammaan gobollada si nabad qabta ayuu imtixaankaasoo dhacay sanadkaa maanta. Dhibaata may jirin, waxba may jirin. Xitaa degmooyin gobolla aan nala geli jirin baa maanta imtixaanka nala galo noogu soo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Marka ardaydii way arkeen, way ka soo baxeen, way ka garaabeen, waxba kumay wareerin. Halkii labada saacadood uu maadada ka gelayey warkii oo kooban ayaa shantii maado labadii saacadood baa loogu koobay. Way arkeen, si wanaagsan buu nimbe taagtii ayuu uga shaqaystay. Taasi sidaa iyo xan la'aan bay ku dhacday.
Maanta imtixaankii inoo bilaabmay, haddana maanta inoo soo gabagaboobo oo uu ka soo gabagaboobo guud ahaan Somaliland. Inta aan ka warqabo dhammaan gobolada Somaliland si nabad ah ayuu uga dhacay, si nabad ah baanay u soo dhammaatay, si nabad ah baanay insha Allahu tacaala ay kusoo wada gaari doonaan sanaadiiqda Hargeysa. Ka maamul ahaan dhammaan gaadiidkii qaaday sanaadiiqdu waxay geeyeen dhammaan goobihii loogu talagalay. Imtixaankiina waa laga qaaday, sanaadiiqdiina qaarkood way soo wadaan. Gobolka Maroodijeex oo weliba Hargeysa ugu horeysana waabay soo xareeyeen oo iminka wuxuu yaalaaba imtixaanaadkii xarunta imtixaanaadka qaranka.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.